Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa codka horumarka iyo dib u curshada. Waxaa la soo gaara daawadayaal haddii aan soo gudbin jirna war wixii waqti xadirka naga soo gaara deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu ay bidmo anigoo ah Axmed Ibrahim Axmed. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah kulan wadatashi ah oo lagu sii dardargelinayo sidii si nabadgelyo ah lagu soo dhoweyn lahaa dadkii Oromada ahaa ee ka barakaca magaalada Jijiga ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qiimeynta waxqabadka hay-adda horumarinta muslimiinta Etoobiya ayaa ka furmay magaalada Jijiga. Mid ka mid ah qowmiyadaha dega dalkaasi Shiinaha ayaa dhul saxra ahaa jiray oo dhan 93,000 oo hektar u bedelay dhul cagaaran. Qodobadaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu dar korona ee warka. Haatan u diyaar garooba qodobadan iyo kuwa kala dhamaystiran faahfaahintooda. Waa hagaag daawadayaal, isoo noqda wanaagsan mar kale. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Kulan wadatashi ah oo lagu sii dardargelinayo sidii si nabadgelyo ah loogu soo dhaweyn lahaa dadkii Oromada ahaa ee ka barakacay magaalada Jijiga ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiiid Maxamed.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii xukuumadda deegaankeennu ay ugu baaqday inay dib ugu soo laabtaan dadkii Oromada ahaa ee ka barakacay magaalada Jigjiga una yimaadaan hantidii ay ka tegeen. Haddaba si ay qorshahan uga qayb qaataan dhallinyarada iyo maamulka xaafadaha magaalada Jigjiga iyo qaybaha kale ee bulshadu ayaa waxay guddiyada loo xil saaray dib u soo celinta dadka Oromada ah ee dariska nahay. Waxay shir ugu qabteen hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhallinyarada magaalada Jigjiga, maamulka xaafadaha iyo qaybaha kale ee bulshada. Shirkan oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii si nabadgelyo ah loogu soo dhoweyn lahaa dadkii Oromada ahaa ee ka barakacay magaalada Jigjiga, looguna wareejin lahaa hantidii ay ka tegeen. Dhallinyarada iyo maamulka xaafadaha iyo qaybaha kale ee bulshaduna ay uga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta dadkan, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada. Waxaana shirkani ka hadlay wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdijamaal Qaloombi, isagoona sheegay muhiimadda shirkan.
Sidaad la socotaan, xukuumaddu baaq bay soo jeedisay, go'aan bay qaadatay in dhammaan dadkii ka barakacay deegaankeenna ee u dhashay qowmiyaddan Oromada in ay dib ugu soo noqdaan. Sidaad la socotaana, dad badan oo soo noqday baa jira oo hadda shaqadii ay qabsan jireen sidii loogu talagalay u qabsanaya. Waxay u baahan yihiin marka in dadkaas noocaasa mar kasta dee wanaag iyo dhaqankii wanaagsanaa ee laynagu yaqaanay lagu soo dhaweeyaa loo baahan yahay. Yaa markaa ka qayb qaadanaya oo la rabaa inay ka qayb qaataan soo dhoweynta? Waa bulshada kala duwan oo ay u badan tahay dhalinyarada mataqaanaa maanta halkan fadhida weeyaan.
Geesta kale waxaa isna ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarag.
Dhallinyartu maadaamay lafdhabarta shacabka tahay ama bulshada, waxaa laga maarmaana istaraatiiji kasta ama backage kasta oo magaranaysaa la fulinayo in dhallinyarta macnaha la ogeysiiyo ay ka qayb qaataan, sababtoo ah dhallinyarta waxayna ogeyn magaranaysaa oo ayna ka qaab qaadanin ma suurtogelayo inta badan. Marka dhallinyarteenna inaad qorshayaasha xisbigu qaatay iyo xukuumadduba in dhallinyartana loo dhaadhiciyo oo ay ogaadaan waa mid laga maarmaana. Sidaa darteed in dhallinyarada arrintaas la ogeysiiyo oo laga qaybgeliyo weeyaan ujeeddada gaarka ee maanta aanu idinku yeedhnay.
Ugu dambayntiina waxaa dhankooda ka hadlay dhallinyartii iyo maamulka xaafadaha ee ka soo qayb galay shirkani, iyagoo sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan dadkii Oromadaha ee ka barakacay magaalada Jigjiga marka ay ku soo noqdaan, ayna u imanayaan hantidoodii oo u xafidan, ayna ku wareejin doonaan.
Qorshahan dadkan walaaladeen ah waan soo dhaweynaa. Soo dhaweyntaan soo dhaweynna waxaan ciwaan ooga dhiganay annaga ka dhalinyar ahaan waa cag, cadcadaan iyo caawin. Markaan cag leeyahay, 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga ka dhalinyar ahaan inaan cag ku marno meesha dadka walaalaheen ay macnihii ay degan yihiin oo guryahoogana aan kolley hornaanta weji furan aan ku soo marno oonan ugu tagno. Markaan cadcadaan leeyahay, kolley hornaanta annaga ka dhalinyar ahaan maamulkayaga inaan micnihii si cadcadaana waxaan soo aragno ama la kulanno aan sideeda ugu sheegano, aanan uguna sheegno, aan dadkana aan ku wacdigelinno.
Mas-uuliyiinteennii mataqaanaa heerarkeeda kala duwan ay shirar ka soo galeen oo mataqaanaaye qorshe cad la soo qaatay. Waxay ila tahay inaan taana siday tahay 100% inaan uga midho dhalanayno una soo dhaweynayno.
Waxa weeye alaabtoodii iyo wixii ay ka tageen oo nabad qabana way u imanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qorshahan lagu soo dhoweynayo dadka aan dariska nahay ee ka barakacay deegaankeenna ayaa wuxuu ka mid yahay dhaqamada lagu yaqaano dadka Soomaalida ah, oo ah dad caan ku ah wada noolaanshaha iyo xalinta khilaafaadka.
Qiimeyntii waxqabadka hay-adda horumarinta muslimiinta Etoobiya ayaa ka furmay magaalada Jijiga, sida faallada warkan inagu soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdiwahaab Xuseen.
Kulan lagu qiimeynayey waxqabadka hay-adda horumarinta muslimiinta Itoobiya ee loo yaqaano EMDA ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo sanadla ah ayaa waxaa ka soo qayb galay 35 xubnood oo ka kala socday heer federaal, heer gobol iyo heer degmo, kuwaasoo isugu jiray mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda EMDA, mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale nool laga kala soo xulay sagaalka degmo ee ay ka howlgasho hay-addani EMDA ee gobolka Faafan. Kulankan oo diiradda lagu saarayey shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee hay-addani qabatay muddooyinkii u dambeeyey ee dhanka caafimaadka, gaar ahaana daryeelka ama fayadhowrka hooyada iyo dhallaanka, ayaa waxaa furitaankii kulankani ka hadlay xoghayaha guud ee golaha arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Khaliif, oo faahfaahiyey ahmiyadda kulankan.
Shirkaasoo ku saabsan qiimeynta intii ay shaqaynaysay IMDA, waxqabadkii ay qabatay iyo deegaanka intay ka shaqaynaysay, howlihii ay qabatay iyo waxyaabihii, maxaanku dhahday, u qabsoomay, sidii loo qiimeyn lahaa. Arrintaasaynu marka qiimeyneynaa haddii la yidhaha maanta wixii waxqabad ahaa ee soo, maxaanku dhahday, soo qabsoomay iyo waxaan soo qabsoomin iyo sababtuu la qabsoomi waayey iyo sidii loo qaban lahaa wixii aan qabsoomin. Barnaamijkaasaan qiimeyneynaa.
Geesta kale, waxaannu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay kulankan oo sheegay in lagu soo bandhigi doono kulankan waxqabadkii mashruuca dardargelinta hal abuurka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaano RIF 2.
Waxyaabaha ay mashruucani qabto waxaa ka mid ah sidii sare loogu qaadi lahaa adeega caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka, sidii sare loogu qaadi lahaa, kaasoo ah in la adeegsado waxyaabo kala duwan. Hadda hay-addan inta badan focuska waxay saarta waxaa ka mid ah in la adeegsado culimmada, iyadoo la adeegsanayo in hooyooyinkii iyo hooyooyinka in lagu soo xidho xarumaha caafimaadka si ay uga faa'iidaystaan adeega caafimaadka ee ay dowladdu u diyaarisay ee degmooyinka ugu diyaarsan. Hooyooyinku si ay ugu soo xidhmi lahaayeen, ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ayay hay-addan inta badan focus ka saartaa. Mashruucan waxaa la dhahaa Reproductive Innovative Fund, kaasoo macnihiisu yahay si maad garanaysaa curis ah ama si dhiiranaan leh ama si wanaagsan in loogu baraarujiyo hooyadu inay ku xidhnaato xilliga dhalmada, xilliga dhalmada ka hor iyo xilliga dhalmada kadibba adeega caafimaadka si ay uga faa'iidaysan lahayd.
Haddaba hay-addani horumarinta islaamka Itoobiya ee loo yaqaano EMDA oo hadda ka hor mootooyin ku wareejisay degmooyinka ay ka howlgasho hay-addani ayaa wakhti xaadirkan waxay hay-addu ku wareejisay degmooyinkaasi 7 TV iyo qalabkoodii oo loogu tala galay qolalka sugidda dhalmada ee hooyooyinka, waxayna kala yihiin degmooyinkaasi degmada Xarshin, Qabri Bayax, Oobare, Tuli Guuleed, Goljanno iyo degmada waqooyiga Jigjiga ee fadhigeedu yahay Haroorees.
Dhallinyarada degmada Awaare ayaa la siiyey lacagaha deynta ah ee shaqa abuurka loogu sameynayo, sida faallada warkani inoogu soo diray waryaheena gobolka Jarar, weriye Jamaal Axmed.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duuleysa sidii dhallinyarada deegaanka looga saari lahaa saboolnimada iyo mashaqaystinimada oo ah cadowga koowaad ee bulshada, ayaa waxaa dhallinyarada gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka ku nool in dhowaanahana la gaadhsiinayey lacagii ay ku shaqaysan lahaayeen. Haddaba degmada Awaare ee gobolkaasi Jarar ayaa waxaa la gaadhsiiyey dhallinyarada ku nool ee shaqa abuurka loo sameynayey lacagii ay ku shaqaysan lahaayeen, iyadoona si wada jir ah u gaadhsiiyeen hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda gobolkaasi Jarar iyo maamulka degmadaasi Awaare. Ayaa kadib markay ku wareejiyeen dhallinyaradan lacagii ay ku shaqaysan lahaayeen, ayaa waxaa halkaasi kula dardaarmay hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda gobolkaasi Jarar, Mudane Cabdi Xasan Xaaji, iyo gudoomiyaha degmada Awaare, Isaaq Cabdulaahi Qaylye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
In maxaan ku idhahdaa lacagahaas sida maxaan ku idhahdaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu idiin soo gaadhsiiyey oo ugu talagalay inaad kaga baxdaan saboolnimada, idinna maxaan ku idhahdaa idinna aad la timaadaan abaalgudkeeda. Abaalgudkeeda maxaad la imanaysaan? Muxuu yahay marka? Oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya maxaa abaalgud u ah iyo mahadnaq maxaa u noqonaya Inaad idinku fahantaan ood kaga baxdaan sabooltinimada, kaga baxdaan baahida jirta maanta. Wax soo saarka, maxaan ku dhahdaa, aad soo saartaan inuu noqdo mid idinkana idinku filaada, sayladaha caalamkana aad u iibgeysaan inay noqoto yaa loo baahan yahay.
Waxaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maaragtay qorshe u qaadatay in dhallinyarada bilaa shaqada ah inay shaqo abuur u samayso. Marka degmada Awaare ee gobolka Jarar maanta saad arkaysaanba waxaa ka bilowday dhallinyaradii bilaa camalkaheed oo shaqo la'aantaheed inaan shaqo u abuurno. Shahaadadii iskaashatanimada waad qaadateen, xeeroosaadkeedana waad qaadateen, dhammaan tababaradii kala duwanaay oo iskaashatanimada aad u kala qaadateen aad u xuliteenna oo deegaankeena iyo degmadeena looga baahnayno tababarkeeda waad qaadateen.
Dhankoodana dhallinyaradii shaqo abuurka loo sameynayay oo aanu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay aada uga mahadcelinayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee shaqo abuurka u samaysay, islamarkaana ay ka midho dhalinayaan shaqo abuurkan loo sameeyey oo ah sidii ay uga bixi lahaayeen saboolnimada.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta ku nool degmada Awaare ee loo sameeyey shaqa abuurka, waxaan ku soo qaadanay halkan tababar hadda muddo toddobaad noo socday, si fiicanna aanu u qaadanay, si fiicanna noo fahansiiyey. Marka maanta waxaana lagu siiyey halkan lacag. Lacagtaa markaa waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu ka faa'iidaysano, sidii la rabana aan u soo celino.
Waxaan macnaha halkan aanu maanta aad aanu ugu mahadcelinaynaa xukuumadda maanta nalagu guddoonsiiyey lacag oo naloogu sameynayo macnaha shaqo abuur, nalagana la saarayo saboolnimada. Marka macnaha anaguna macnaha abaalgudkeedu wuxuu yahay sidii naloo siiyey ay dowladeedu kor noogu qaaday, ay macnaha shaqo abuurka noogu samaysay, inaanu anaguna aanu soo celino sida ay tahay aanu ku soo celino.
Jamaal Axmed Ilkacase, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Awaare ee gobolkaasi Jarar.
Wagaag daawadayaal, weli halkaasi tooska aad nagala socotaan waa codka horumarka iyo dib u curashada. Kuwaasi waxa ayaan daawadayaal wararkii naga soo gaara deegaanka. Iminkan aynu jilaacno wararka kale ee naga soo gaaray dalka dibadiisa. Mid ka mid ah qowmiyadaha dega dalkaasi Shiinaha ayaa dhul saxre ahaan jiray oo dhan 93,000 oo hektar u bedelay dhul cagaaran. Faalada warkan Ibraahim Cabdi Muuse ayaa inoo sii ama qaadaya.
Magaalooyinka sii badanaya, kobaca warshadaha iyo weliba isbeddelka noloshuba saameyn weyn ayay ku leeyihiin arrimaha la xidhiidha isbeddelka cimilada, waxaana laga maarmaana in loo guntado sidii looga gaashaaman lahaa khatarta ka timaada isbeddelka cimilada adduunka, islamarkaana fiiro gaara loogu yeelan lahaa ilaalinta deegaanka ee dhulkoo dhanna cagaar looga dhigi lahaa. Haddaba dhul ay baaxaddiisu dhan tahay 93,000 oo hektaar oo ku yaalla waqooyiga waddanka Jaynaha oo ahaan jiray dhulkayna ayaa hal mar xaalufay oo isu beddelay saxare. Kadibna waxaa la geliyey muruq, maal iyo maskax, waxaana loo huray wakhti, waxaana lagu guulaystay in dhulkaasi dhammaantiiba loo bedelo dhul cagaar ah oo indhaha noolaha soo jiidanay. Waxaana hawshaasi fuliyey qabiil ka mid ah dadka dega waddankaasi Jaynaha oo lagu magacaabo Sahamba, waxayna fulinta hawshan wadeen muddo nus qarni ah. Kadib marka ay khubro daraasaad ka samaynaya goobtaasi sanadkii 1960-kii, waa tirsa taariikheedka reer Yurube, ay dhulkaasi ka waayeen wax dhir ah, islamarkaana indhahoodu qabteen geed keliya oo ku dhex yaalla 93,000 oo hektaar oo saxaro ah. Waxayna bulshada Sahamba yar iyo weynba u guntadeen in ay dhulkaasi saxaraha u bedelaan dhul cagaaran, islamarkaana kaga gaashaataan khatarta kaga timaada isbeddelka cimilada adduunka. Geesta kale, waxa uu dhulkaasi cagaarka loo bedelay keena faa'iido kale oo dhinaca dalxiiska, waxaana goobtaasi sanad walba tega dalxiisayaal gaadhaya 500,000 oo qof oo ka kala yimid daafaha dunida. Waxaana sanadkii aynu ka soo gudubnay 2016-kii, waa tirsa taariikheedka reer Yuruba, goobtaasi ka soo xarooday dakhli dhan 15.1 milyan oo dollar. Sidoo kale waxa uu dhulkaasi cagaarka laga dhigay u horseeday magaalada Beijing ee caasimadda waddankaasi Jaynaha in sanadkiiba magaaladu hesho biyo nadiifa oo dhan 137 milyan oo mitir kuyuubik oo biyo ah. Qowmiyaddii Sahamba ee hawshaasi ku guulaysatayna waxaa heer caalami looga aqoonsaday inay yihiin dadka ugu wanaagsan sanadkan 2017-ka ee ka howlgala dhinaca hirgelinta horumarka cagaaran, waxaana lagu abaalmariyey shirweynihii Qaramada Midoobay ee lagaga wada xaajoonayay wax ka qabashada isbeddelka cimilada adduunka ee lagu qabtay waddanka Kenya.
半个多世纪里。
Muddo nus qarni ah ayay qoomiyadda Sahamba ay waday hawshan, iyadoo yar iyo weynba isku hadaf ah oo hal mabda oo keliya fulinaysa, islamarkaana si daacad ah wax u wada qabanaysa. Arrintaasina waxa ay keentay in dhulkii saxaraha ahaa oo dhanba loo bedelo dhul cagaar ah. Haddaba haddii ay bulshadu iskaashato oo ay wadajir wax u wada qabsadaan, waxaa lagu guulaysan wax kasta oo fulintiisa lagu taamayo. Sidaa darteedna waa in wax la wada qabsada, maadaama horey loo yidhi gamca wadajir bay wax ku gooyaan.
Iminkana waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal xubintii ciyaaraha ee warka.
Wararka ka soo baxaya dhanka horyaalka Premier League ayaa sheegaya in kooxda Chelsea ay miiska u saartay heshiis cusub oo ay doonaysay inay ka soo xado xidiga qaranka Belgium Eden Hazard, iyada oo toddobaadkii mushaar ahaan u siinaysa lacag dhan 340,000 oo geni, kuna dhow 18 milyan oo euro sanadkii. Laakiin xidiga qaranka Belgium ayaa lagu soo waramayaa inuu diiday dalabkaasi, isagoo aan doonin heshiis cusub uu u saxiixo kooxda marka uu dhammaado heshiiska uu kula jiro, xilli uu heshiiskiisa u dhacayo sanadka 2020-ka. Xidigan ayaa aaminsan in ayna jirin sabab loogu degdego heshiis cusub iyo inuu mustaqbalkiisa u hibeeyo kooxda Chelsea. Waxaa sidoo kale ay wararka intaasi ku dilaan in goolhayaha kooxdaasi Thibaut Courtois uu isna heshiis cusub u saxiixi doonin kooxdaasi. Tababaraha kooxda Chelsea Antonio Conte ayaa dhowaan kooxdiisa ugu digay inay u baahan yihiin in heshiis cusub ay ka saxiixdaan labadan xidig si ay ugu hibeeyaan mustaqbalkooda kooxda Chelsea.
Scoring goals. Francis misses the clearance. Here's Hazard for Chelsea, and somehow he squeezes it in. Begovic will be really disappointed by that.
Dhanka dalka Spain waxaa lasoo saaray isku aadka wareegga 16-ka kooxood ee tartanka Copa del Rey. Kooxda SD Formentera ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Deportivo Alaves, kooxda Sporto ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Atletico Madrid, halka CD Numancia ay la ciyaareyso Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Celta Vigo ayaa waxaa wada ciyaaraya kooxda FC Barcelona, halka kooxda Cadiz CF ay la ciyaareyso kooxda Sevilla. CD Leganes ayaa waxay la ciyaareysaa Villarreal, kooxda UD Las Palmas iyo waxaa wada ciyaaraya kooxda Valencia, halka kooxda RCD Espanyol ay la ciyaari doonto kooxda Levante UD. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa war fiican ka heshay kahor kulankooda Axadda ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Manchester United ayaa Axadda garoonkeeda Old Trafford kusoo dhoweyn doonta kooxda Manchester City, iyadoo Manchester United ay niyadda ku hayso inay soo gaabiso faraqa dhanka dhibcaha ee u dhexeeya Manchester City iyo Manchester United. Xidiga difaaca ugu ciyaara Manchester United ee Philip Jones ayaa dib ugu soo laabtay tababarka buuxa ee kooxdiisa, laakiin tababare Jose Mourinho ayaa diiday inuu ciyaarsiiyo kulanka Champions League ee guusha labada gool iyo halka Manchester United ay kasoo gaadhay kooxda CSKA Moscow. Difaaca qaranka Ingiriiska ayaa kooxda Manchester United tababar la qaatay si uu diyaar ugu noqdo kulanka ay la ciyaari doonaan Manchester City. Philip Jones ayaa dhaawac ku seegay shantii kulan ee ugu dambeeyay ciyaartay kooxda Manchester United. Si kastaba ahaatee, xidigan ayaa diyaar u ahaan doona kulanka Manchester Derby ee Axadda la ciyaari doonta kooxdiisa, kooxda xilli ciyaareedkan qaabka fiican ku socota ee Manchester City.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii waqti xadarka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka dabadiisa. Waxaana si toos idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraan Axmed, aniga asxaabta gala qayb qaadata timinta warka. Dhammaanteen isku duuban inta aan kulmi doono xilli timinteena dambe ee wareed, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.